Barakaatu. Waxaynu isugu nimi maanta xafladeennii quruxda badnayd ee furitaankii macadka Abubakar Sidiiq. Waxaynu ku furfuran doonaa insha Allahu tacaala aayaad qur'aani ah oo uu inoo akhriyayo al-akh Shaafici Cabdirasaaq Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baan u mahad celinaynaa mar walba. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xafladan iyo hal kulankan iskugu keenay, innagoo ka qayb qaadanayna oo dhiiri gelinayna barashada shareecada Islaamka iyo diinta, innagoo dhiiri gelinayna. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay dhammaantood, waalidiinta iyo culimada soconaysay dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinaynaa ardayda oo kasoo qayb gashay xafladda kasoo qayb gashay, intaana waxa weeyaan ku howlanaa oo soo waday waxbarashada. Haddii aan u gudbo xafladeenna maanta ama kulankeennu wuxuu ku saabsan yahay furitaanka macadka Abubakar Sidiiq oo la gaadhay xilligii waxa weeyaan furitaankiisa, iyadoo waxa weeyaan ugu talagalnay in waxa weeye ardaydii ay dib waxbarashadii usoo bilaabmaan, ardaydiina waxa weeyaan fasalladii hore iyo imtixaankii ay galeen ay marxalado dambe uga sii gudbaan. Guud ahaan macadku waxa uu dhisan yahay ama waxaa loogu talagalay sidii waxa weeyaan loo heli lahaa arday iyo dhalinyaro iyo dad iyo aqoon u leh diintooda oo waxa weeyaan fahansan diintoodii fahansan oo waxa weeyaan khibrad dheeraada iyo fahan kale oo ka haysta diintoodii, sidii waxa weeyaan dadku ay ugu noolaan lahaayeen xayaato dhammaystiran oo ku dhisan shareecada Islaamka. Macadku wuxuu ku howlan yahay oo waxa weeyaan uu camalkiisu yahay inuu soo saaro dhalinyarada oo waxa weeyaan ay bartaan diintii, qur-aankii, axaadiistii, carabigii iyo wixii la mida oo shareecada Islaamka ku saabsan inay bartaan. Wuxuu shaqeeyaa macadku xilliyo fara badan ayuu shaqeeyaa. Waxa uu ka kooban yahay macadku 3 fasal ayuu ka kooban yahay. Waxaa waxa weeyaan qorshayaasha sanadka ka mida in waxa weeyaan laga dhigo 4 sano insha Allah. Ardayda macadka dhigataay way badan yihiin, waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho iyo hooyooyin iyo waxa weeyaan rag waxa weeyaan waaweyn oo sanadka kusoo biiray ayay waxa weeyaan ka kooban yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa haddaanu nahay macallimiinta macadka, guud ahaan bulshada waa u mahad celinaynaa. Reer Godaalo runtii waxa weeyaan waa dad si fiican oo waxa weeyaan horumar iyo taqadum leh waxbarashada nooga caawiya oo nagala qayb qaata. Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiintu waa dad jecel waxbarashada iyo sidii waxa weeyaan dhalinyarada iyo ciyaalku ay aqoon u heli lahaayeen anfacda. Xagga macallimiinta iyo isku xidhnaantoodana waa dad ku fiican. Aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada reer Godaalo oo aad ugu fiican horumarinta diinta iyo ka shaqaynteeda oo ku fiican. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dhammaantood oo iyaguna waxa weeyaan si fiican u wada waxbarashada. Xafladeenna maanta waxay ku saabsan tahay uun sidii waxa weeyaan dib loogu furi lahaa macadka iyo waxa weeyaan ardayda sidii loo dhiirigelin lahaa oo waxa weeyaan ardayda waxbarashada sanadka cusub ay si fiican waxa weeyaan ugala qayb qaadan lahaayeen ayay waxa weeyaan bay ku saabsan tahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay Dee waxa weeyaan waxaa inoo ballanaa halkii hore aynu joognay inaynu ka sii dadaalno oo waxa weeyaan aynu waxbarashadeenna iyo dadaalkeeda aynu sii kordhinno ayaa waxa weeyaan innaga ballankeennu yahay. Bulshadana waxa weeyaan waxaa noo ballana oo aan ka codsanaynaa siday horeba noola wadeen inay waxa weeyaan waxbarashada waa lafdhabarta koowaad ee nolosha weeye, halkeenna iyo ka fiican inaynu waxa weeyaan ka sii wadno oo sidii aynu u wadnay aynu uga sii qayb qaadanno ayaa waxa weeyaan bulshadana leeyahay. Kolley xilligu uu gaaban yahay, marka insha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobaya.
Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa xafladdan maaragtay la soo maamusay ee qiimaha badan ay ka soo qayb galeen hooyooyinka, dhalinyarada, mashaayikhda, macallimiinta, aabbayaasha, dhammaan waxgaradka magaalada ay ka soo qayb galeen ayaan aad iyo aad maaragtay halkan uga mahad celinaya insha Allahu tacala ka soo qaybgalkooda. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayru jasaa, sidaad u soo ajiibteen oo aad noogu timaadeen inaad maaragtay xafladdan ka qayb qaadataan. Xafladdan oo ah maaragtay siduu sheekhu inoogu sheegay ah maaragtay dhiirigelinta furitaanka xafladda. Waxaan leeyahay macadkeenna sanadkan ardayda ka qayb qaadanaysa si maaragtay uga qayb uga war helo in macadkii uu shaqaynayo oo maaragtay dadkii ay uga soo qayb qaataan ayaa maaragtay uu macnihiisu yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan maaragtay insha Allahu maaragtay arrintaa u soo dhaweyneynaa. Haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulayaasha waxbarashada, in maaragtay waxbarashada saas oo kale loogu dhiirigeliyo ardayda, maaragtay loogu sheego waqtiga ay bilaabayaan waxbarashada iyo dhiirigelinta maaragtay qiimaha leh oo hadda la sameynayo. Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa mashaayikhda nagala soo qayb gashay ee gobolka nooga timi oo sida fiican ee noo soo dhaweysay, uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Keyse, guddoomiyaha ma taqaannaa markaska Nugaaleed ah, oo maanta aynu nasiib u helnay inuu nagala soo qayb qaato macad ma taqaannaa halkeennan xafladeenna maanta aan joogno ayaan aad iyo aad maaragtay u soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, oon ugu mahad celinaynaa sida uu noogala soo qayb galay iyo sheekhyada kale oo iyaguna sidaas oo kale noogu soo haajiray inay maaragtay arrintan nagala qayb qaataan. Iyaguna aad baanu maaragtay iyana u soo dhaweyneynaa, ugana mahad celinaynaa arrinta ay soo qabteen. Jasaaka Allahu khayru jasaa baanu leenahay. Waxaan filayaa xafladeennu waa furitaan iyo hadal badan maaragtay saas oo ma jiro. Aad iyo aad baan maaragtay idinku salaamaya insha Allahu tacaala, idinku mahad celinayaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa ardayda inay ka qayb qaataan diinta oo ay diinta aada u bartaan oo ay ku darsadaan. Ardaygu markuu wax baranayo oo diinta uu baranayo, waxaa la rabaa inuu kitaabku ka muuqdo ardayga ayaa la doonaya. Laakiin kitaab baan iska baranaya, waana cayaaraya, waxaan doonaan samaynaya, ma soconayso. Waxaa lagaa doonayaa mardayo haddaad wax baranaysid, Shiikh baa tahay, macadkaad dhigataa, waa inaad adigoo shiikha oo ay kaa muuqataa shiikhnimadaadu oo aanad ka duwan tahay ardayga kale isagu maaragtay suuqa jooga, inaad ka duwan tahay baa la doonaya. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa ardayda inaad ka soo qayb qaadataan sanadkan, soo qortaan macadka insha Allahu tacaala. Wiilal iyo gabdhaba iyo hooyooyin fiican baa dhigta maaragtay macadka oo maaragtay khayr Allaha siiye ka faa'iidaysta maaragtay macadka. Raggana waxaan leenahay odayaasha ah, dee sida gabdhaha idinkuna dee kaalaya macadka oo maaragtay waxbarta, oo ilaan aqoontii qoyska inay wada gashaa la doonayaa oo maaragtay ka wada qayb qaadano. Markaa saas oo kale insha Allahu tacaala iyagana waa ka sugaynaa inay sanadka ay noqon doonaan iyaguna fasal waxbarta oo waalidiinta waaweyn aabbayaasha ay ka qayb qaataan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey xalfadan quruxda badan ee khayriga ah ee diiniga ah. Ilaahaygaasa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladdan lagaga hadlayo khayriyaadka horumarka diiniga ah. Hadday tahay cidda magaalada joogta, sida culimada magaalada joogta oo kale iyo culimada kale inoo soo tariigtayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba waxaan u dardaaranay inay Ilaahay ka cabsadaan.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaranka Ilaahay una siinayo ayaynu isku baraarujinaynaa inaanu qaadanno oo meel kastoon joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Kolley xalfadda wixii ay ku saabsanayd culimada horaa ka soo hadashay inteedii badnayd. Waxaan baraarujinayaa anigu, waxaan rabaa inaan baraarujiyo inta waxa dhigta ee culimada ah ee dadaasha, waxaa weeyaan dadaalkooda inay sii laban laabaan. Shaqada ay hayaanna waxaa weeyaan waa wadiifadii rasuulka. Marka insha Allahu inay dadaalaan ayaan kusii boorinayaa. Waxaan kaloo aan dhallinyarta wax baranaysa aan ku boorinayaa, aan u sheegayaa in ay dadaalaan, oo waxaa weeyaan adduunku sidiisaba waa jiiljiil weeyaan. Haddii la waayo cid waxbarata oo dadaasha, haddii la waayo waxbarashadu jiri mayso. Marka waxaan kula dardaarmayaa ardayda in ay diinta bartaan iyo waxbarashada dhammaanteed aad iyo aad inay ugu dadaalaan ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan kaloo waalidiinta leeyahay, waxaa weeye bulshadu qayb kasta oo ay tahayba waxaa weeyaan diinta in kaalin bay ku leeyihiin inay oo dadaal ah. Marka arday waalidiintuna inay dadaalaan oo wixii qabanqaabin xaggooda ah oo maaragtay ciyaalka waxbarashadooda iyo dhan kastaba way dadaali jireen oo way dadaalaan xilli kastaba, inaad sii laban laabtaan oo dadaashaan oo waxbarashada diiniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay inugu badbaadinayo eenu kusii dadaallo, taasaan waalidiintana farayaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay. ليس القريب قريب الشام واليابان، إن القريب قريب اللحد والكفن، إن القريب له حق لقربته على المقيمين في الأضوان والسكن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يردلني، ولبقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلم في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد أتوا بالضيب، وقد تماديت في الذنب ويسترني. تمر الساعة أيام بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زالة كتبت في قفلتي ذهبت، يا حسرة بقيت في قلبي تحرقني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله anigu waxaan ka yara hadlayaa fiisigii maxadka iyo qaababkii uu soo socday iyo hababkaan usoo dhigan jirnay maxadka. Haddaan ku horeeyay maxadka goortaanu bilownay, horta waxaan maxadka bilownay 2017-kii. Laba waqti oo kala duwan ayaanu maxadka, saddex waqti ayaa maxadka noo qoray, markaasaa misna dib uga dhacnay. Sanadkii labaad oo 2018-kii baa misna waa nala qora. Markii nala qoray waxaanu ahayn 42 arday. Dabeedna waxaanu galnay imtixaan yaroo teeramkii dambe baan ka soo qayb galnay ardadayadii, annagoo rajaynayna inaanu sanadkaa labaad u baasno. Ayaa waxaa dhacday markaanu imtixaankii sidaanoo kale usoo noqoy teeramkii, waxaana laku yidhi sanadka koowaadkiinni waa dib usi fadhiyaysaan. Dabeedna raggii maxadka joogay waxaa dhacday niyadjab baa ku dhacdayoo qaar way iska tageen oo iska kala yaaceen. Markaasaa rag saaxiibadayoo ila fadhiisan jiray oo waxay igula tashadeen inay maxadka baxaan ka wada baxaan. Dabeedna waxaan ku yidhi, waniyow, haddii ay sanadka aynu saa ina ku dhacday, dee waqtiga ina ka dib dhacay, dee insha Allahu waa cilmi aanu isaga dhabar adagno, sanadkan iyo sanad kale waxba isma dheeree, waa iska sii fadhino. Maalintii aniga maxadka lay qoray 2018 tii hore maalintii la qoray qur-aanka waxaan marayay sabixis, waxay gaadana maanan aqoon, ummi baan ahaa. Waxaa dhacday macallimiintii i qorayay oo madarasada ii dhigi jiray macallin ka mida ayaa ii yimi, maasuu igu maxadkan ku qorayaa. Dabeedna wuxuu ii qoray mima, maasuu guri ku dhawaaq. Dabeedna waan ku dhawaaqi kari waayey, waxaa marba gidaar baan jiirsiiyey. Kadibna wuxuu igu yidhi, war waxaan damiin baa tahay, orod wax soo baro, naga fadhiiso. Markaa waxaan go'aansaday maanta waxaa lagugu yidhi damiin, base laakiin inaan dib dambe damiin lagugu odhan. Waxaana ku fekeray maxadka inaan barto, inaan dhigto, noqdona ardayda ugu sarsarayso maxadka waa cad, ilaahayna waan u tala saarta. Kadibna waxaa dhacday sanad teeramkii dhexdiisii inaan imtixaan galay, arday la galay. Ma horta intiin markaan macallinkii soo kaxeeyey oo wuxuu reebu damcayn, macallin Daahir ilaahay khayra siiyo baa wuxuu yidhi, no macallin, waxaa laga yaabaa ninkan inuu hadhow iska soo baxee, higaadii waxba ugu jirta iska mar hadday kuwaad yihiin iska yaridaa. Xoogaa waan yara farxay oo dee maxadkan xiise u qabayo, waxaan rabay bal maxadkaa iyo kitaabtaa iyo inaan barto moogta. Dabeedna macallinkii soo kaxeeyey maxadku i keenay anagoo arday badana. Macallin Cumar iyo ba waxay nagu dhaheen, maxadka ninkan higaad aqoonow imtixaan baa lagaa qaaday, haddaad dhacdidna natiijada magaalada dhan baa lagu dhejinayaa, markaas iska yarahan. Xoogaa si baan u yara baqay oo waxaan is waniyo ninkaaga intaa laga armad ku cewowdaa meesha dhacdaa. Kadibna waxaa dhacday misna waxaan is waniyo maxadka haddaad ka baxdid iskaga hadhay, sanad dambe dib baa usii dhacasaaye, haddaad doontaa dhacdi macluumaadku intaas kula yarasaa yidhaani, bal iska yara joog. Anigoo soo koobay waqtigoo kooban, maxadka saanu saa ugu soo wadanay sanadka insha allahu takharujka u dambeeyey baanu taaganahay kaalinta u dambeysay. Waxaanu rajaynaynaa haddeer maanta haddii ayna qabsato dee culimmadu ay meel naga yara gaadho hawsha magaalada qabsato, dee rag ka soo bixi karaa nahayo. Maalintii maanta farqi weyn baa noo wada dhexeeya. Taa darteedna macallimiinteedaa sabab u ahaa. Haddaan wax nala barin ama maalinta aan u dhabar adeegin, maanta natiijada maanan gaadhnin. Marka saddex dardaaran ayaan odhanaya, kusoo koobayaa. Dardaaranka koowaad waa annagoo ah ardayda saaxiibaday waxaan ugu dardaarmayaa. Berihii hore godaalay meelahan bay imtixaanka ku wareegelgeli jirnay oo dee innaga un baynu nahay, base laakiin sanadka rag baynu ishaynaa asaageen oo magaalooyinka kaga tartamaya. Marka inaynu isku xidhnaano, innagu aynu noqono rag isku xidhanoo wax wada qaybo. Oo waxaa laga yaabaa berigii hore marka imtixaanka nin kasta inuu gurigooda kusoo qaybi jiray, base laakiin hadda dhaqankanan waxaan saynu u shaqey imtixaanka u qaybi jirnay, waxaan u qaybi jirnay inaanu wax badan ka bedelnaa loo baahan yahay. Saa darteed maxaa yeelay waxaa laga yaabaa maanta intaas oo arday aadan weliga arag in lagu hor keeno magaalo dhan godaalan sharafta u sidnaa. Haddii maanta midnan ka mida dhacmo, innagu aynu dhacno, la dhehi maayo in hebel baa dhacay, base laakiin waxaa dhahay godaalaa dhacday, godaal kaalin hoose gashay. Sida laydinku yaqaano sharaf baynu lahaynoo waxaynu nahay dadka magaalooyinka ugu sarsareeya, inkastoo baryahan qur-aanka iyo xoogaa si aynu uga yara dib dhacnay. Marka dardaaranka labaadna waalidkaan siinayaa. Waalidka waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyarada soo kacasa oo yaryar in lala dadaalo oo lagu tarbiyeeyo diinta islaamka, si ay beri ka maalin adigana ku anfacaan, bulshadana u anfacaan, oo ay u noqdaan rag, gabdho iyo wiilal mustaqbal lahoo wax laga sugayo. Base laakiin maanta haddii aanu isku badaheena iska ciyaarno, meelaha iska ororodno, beri ka maalin waxaa meelana aynu. Haddaad intaa yartaa wax baran, xamaal baa ku leh iyo dayac. Dardaaranka labaad macallimiintaan siinaya, waxaan macallimiinta ugu dardaarmayaa, war nala soo dadaali jirnay, ilaa khayr hanisi, haddeerna dadaalkii noo sii laban laaba. Oo waxaanu codsanaynaa baryahan aan xoogaa maskaxda shirnay aanu ka helnay in dawrooyin naloo qabto masaajidka iyo waxbarashada kaga yara baxsanoo, sida kitaabta qaarkood aanu yaro jeclaysanay in naloo dhigo. Marka waxaan leeyahay dee culimo, dadaalka waa nala sii wadeene, intaas uga sii dhowaada. Nin la dhaho Cantara baa haddaan qisa yar yara taabto baa nin wuxuu ku yidhi, su gacanteeda qaniin, fartaadaan qaniinayaay. Kadibna waxaa dhacday markay isqaniineen laba murdisay, labada sul damanka wax gasho gawsaa gashadeen.
Markuu qaylinay baa labada dhiig baa ka yimid, dabaankaasa dhiig ka daayay. Dabeedna ninkaa cabaada wuu qayliyey. Markaasuu wuxuu kuna, maxaad la qaylisay? Anigaan Cantara ah, Cantara sidee la sheego wuxuu ahaa nin khatar oo aan geesi ah. Anigaan Cantara ah baa qaylin lahaa haddaad in yar ku sii haysidee. Geesinimadu waan yar cayaa dhulku sii haysid. Marka insha Allahu tacaala intaas ku yara koobayaa. Salaam.
فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطيت فيه طويل باع، وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنهم بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رؤست. فلا وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست. إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخيرا منه أن لو قد جهلت. وإن ألقاك فهمك في مهاو فليتك ثم ليتك ما فهمت.
Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
تفد فاذك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدار ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت. كم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى.
أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يستفتحون الصلاة الحمد لله رب العالمين. وفي رواية صليت مع أبي بكر وعمر وعثمان فلم أسمع أحد منهم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. والمسلم صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون الصلاة الحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن في أول قراءة ولا في آخرها.
شكرا لك، أنا بخير والحمد لله.
ماذا حدث؟ لماذا أنت هنا؟
أغمي علي وأنا في الشريك، وعندما أفقت وجد نفسي هنا في المستشفى.
وما رأي الطبيب؟
فحصني الطبيب وقال لي أنت بخير.
ما المشكلة؟
الأمر عجيب جدا، وأنا في الأمر عجيب جدا. طلب مني الطبيب أن أغير أسلوب حياتي.
تغير أسلوب حياتي، ماذا يقصد؟
قال لي حياتك كلها عمل لا ترويح فيها.
يا له من أمر عجيب.
صدق الطبيب، فحياتي كلها عمل لا ترويح فيها.
Marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Marka xigta dhammaan culimada magaalada, waalidiinta, ardayda, odayaasha dhammaan magaalada Godaalo sidan quruxda badan ee xafladda tan ay usoo abaabule usoo qabanqaabiyeen, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa baan leenahay. Runtii cardi qurux badan baa halkan laga soo jeediyey oo nooc kasta isku jigan, bandhig dhammaystiran oo meel kasta taabanaya. Aad baanu ugu faraxnay. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka farxiyo. Arday karti iyo geesinimo ay ku jirto oo diyaaru ah inay magaalada mas-uuliyaddeeda iyo hawsheeda la wareegaanoo ay sii wadi karayaan, ku qanacsan oo ku kalsoon. Cabdifataax wuxuu yidhi, macallin baa igu yidhi, waxaa tahay demiyow naga tag. Waxaa jira dad badan oo culimmada islaamka ugu waaweynaa oo hadallada noocaas oo kale intay ka xanaaqeen, xanaaqi intay go'aan gaadheen, noqday dadka ugu cilmiga badan islaamka noqday. Marka hadallada noocaas oo kale ah xamaas buu qofka ku kiciyaa. Marka alxamdulilah, go'aan fiican baad qaadatay maadaama natiijo dambaysa maanta aad maraysaan. Wakhtiga oo iska kooban ama meel dambe maraya, hadalkayga anugu qodobo yaroo kooban baan ku soo ururinaya. Qodobka koowaad, si guud waxaan u leeyahay magaalada Godaalo dhammaantood. Runtii hadda waxaa la marayaa wakhtiyadii hore iyo beryihii hore waxaa lagu tartami jiray waxyaalo kale, laakiin maanta waxaa la marayaa wakti lagu tartamayo cilmi Iyo aqoon iyo barasho lagu tartamayaa la maraya. Magaaladani waa magaalooyinka markiska Nugaal. Dadka qaar baa de markiska Nugaal aan aada u aqoon. Dhalinyarada qudhooda waxay u yaqaanaan, waxay u aqoon jireen berigii hore wadaadada tartanka qaada. Marka markiska Nugaal runtii waa dal aad iyo aad u baaxad weyn. Xaggan waxaa ugu xigta magaalada la yidhaahdo Xalin, xaggana waxaa ugu xigta Jiidali. Labadaa waxaa u dhexeeya 33 magaalo baa u dhexeeya, labadooduna 35 bay ku noqonayaan. Marka markiska Nugaal waa dalka intaa leeg horta. Marka markiska Nugaal berigii hore God Aalo waxay ka ahayd caan. Macnaha waxa marka tartamada la gelayo Godaalo aad baa la iskaga ilaalin jiro. Godaalo sanadka waa Godaalo sanadka dee talo maxay keeni doontaa? Laakiin sidaa hadda ka dhawaajiseen, Godaalo xoogaa sanadadii ugu dambeeyey hoos bay meesheedii uga yara dhacday xaggii qur-aankan ka hadlaya. Tartamada kale ee iyana Macadul Furqaan iyo meelaha la midkaa qudhiisana dee ragga halkaa aadaa Godaala ka taga aad bay u cadcadaan jireen. Marka adigoo diyaara booskuutiin baan filayaa dadaalka. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxyaalaha magaalooyinku isku dhaafeen waxaa ka mid a waktiga hadda la joogo, sanadka hadda ugu dambeeyey tartanka markii lagu qaaday magaalada Awrboogays, qiimayn markii dib loo sameeyey, magaalooyinka ugu sarreeyey deegaanka waxay noqdeen magaalooyinkii isku xidhnaa. Dabcan dadka meeshaa joogaa isku xidhnaayeen, macadka, madrasada qur-aanka, iskoolka hoose, dhexe, sare, magaalooyinkii isku xidhnaa ee dadka intaa maamulaa gacanta isku gacmaha is haysteen oo wada shaqaynayeen waxay noqdeen magaalooyinkii ugu sarreeyey ee ugu horumara bay noqdeen. Marka waxaa la doonayaa gacmaha in laysqabsado oo maamulaha iskoolka ama sare ama hoose ama dhexe iyo maamulaha macadka iyo kuwa dugsiyada qur-aanka dhammaan waxaa la rabaa inay wada shaqeeyaan oo isku xidhnaadaan, oo ilaa ardaydaasaa ka dhaxaysee waktiga iyagu ay qaybsadaan ardayda oo ay ku heshiiyaan, haddii xagga macadka tahay, haddii xagga iskoolka tahay, haddii xagga bareefadada tahay, dhammaan in laysku duubnaado la wada shaqeeyo waa qodob lagu najaxay oo aad iyo aad u muhiima qodobkaas. Qodobka labaadaan si guud ii odhanaya waxaa weeye, ardaydan tacab baa soo galay, tacab baa soo galay. Wax tacab la geliyo oo wakti iyo maal iyo maskax la geliyana waxaa ugu qiimo badan bini aadan baa ugu qiimo badan. Maadaama midhahan soo baxay iyo ardaydan tacab la soo geliyey oo tacabkaas uu ka yimi ardayda qudhooda ay dadaaleen iyo tacab xagga waalidiinta iyo xagga macallimiinta, waxaa la rabaa tacabkaa la soo saaray in halkaa laga sii wado, lasii giijiyo, lana wada shaqeeyo. Macallinka haddaan ardaygu dadaalin oo waxaan loo barayo uusan ku dadaalin, waxba ma soo saari karo. Ardaygana haddaan macallinku la dadaalin oo wakti iyo juhdi u bixin oo siin, ardaygu ma soo baxayo. Macallinka haddaan waalidiintu isgarab taagin oo talada iyo ma garanaysaa doc kasta isku garab taagin, ardaygu ma soo baxayo. Marka in garab laysiiyo, gacmaha laysqabsado ayaan guud ahaan idin odhanaya. Si gaara macallimiinta runtii midhahan soo saaray ee soo dadaalay waxaan leeyahay dadaalkiinan iyo juhdigan runtii ardaydan, gabdhahan iyo wiilashan qurxaha badan aad soo saarteen, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Insha Allah ajarkiina iyo xasanaadkiina Alle subxaanahu wa tacaala agtiisaa ka helaysaan. Dadaalkaas sii wada iyo niyaddaa quruxda badan iyo midhaha sii wada oo sii laalaaba ayaan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay runtii ardayga wax la baro oo wakhtiga la geliyo oo diinta la baro wuu ka qiimo badan yahay ardayda kale aan baran. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, hawshan ardayda inaad wax bartaana waa qodob aad iyo aad u muhiima oo Ilaahay idin waafajiyey. Qodobkaa lagu dadaalo ardayda diinta loo bari lahaa oo macadka iyo madrasada qur'aanka loo baran lahaa xoogga ha la saaro. Oo waayan dambe waxaa soo baxday barnaamij sheegaya qofka hadduu xoogaa leekaado qur-aanka waa wax laga weynaado, qofka hadduu xoogaa gaadho qur-aanka waa laga hormaraayo, waxyaalo kale iyo meelo kalea la bartaa. Arrinkaa ardayay waa arrin aqaldan. Qur'aanka inta laga dhammaynayo oo laga xifdiyayo oo tafsiirkiisa laga baranayo yaan laga tegin. Qur'aanku qofka sharaftiisu waa inuu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala barto.
Waayo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii weeye. Saa darteed Qur'aanka ha lagu dadaalo, sharciga macadka sharcigaana ha lagu dadaalo, dhammaan waxbarashadoo dhanna ha lagu dadaalo. Runtii inta badana wakhtiga hadda la joogo dadku iskoolada way jecel yihiin, sax, iskoolka in la jeclaado oo luuqadihii la barto waa loo baahan yahay, laakiin sida iskoolka loo jecel yahay waa in Qur'aanka iyo macadkana insha Allahu tacala loo jeclaado oo ardada loogu tarbiyadeeyo insha Allahu tacaala. Kolley waxaan filayaa magaaladan isku duubnida iyo madaarista halka meel laga maamulayo iyo midnimada aad baad ugu ammaanan tihiin. In la sii xoojiyo, aad loo sii labalaabo, la sii xoojiyo ayaa anaguna insha Allahu tacala aad iyo aad idinku boorinaynaa. Oo hadda sanadka hore aad idiin nimid arday baa qalin jabinayso, qalin bedelayso, shahaadooyin baa la qaybsanayay. Oo sanadka waxaan filayaa ardayda wax gudbayo takharuja kuma jiraan, waa ardaydii sii bilaabeen saddexaadka hadda galay inay yihiin baa filayaa. Dee maadaama aan maanta jawaa'istii iyo xafladdii iyo barnaamij mise soo socdaa, haa waa jiraan miya, saanala kuma sheegin. Waayahay, marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay hore u socda cilmiga. Halka waxaa la doonaya in hore loo socdo, macadkii Furqaan Laascaanood iyo meelaha kale ee la mida in la wada aado ayaa la doonayaa, in hore loo socdaa layoo doonayaa. Ardaygaasaa wuxuu yihi ardaygayna ka tagay meelaha aada ee kaalin dhaca ama kaalin galaa ina hebel la odhan maayo, waxaa la odhanayaa Godaalu ka yimi. Waa sax, ardaygaa waxaa leeyahay Godaalo ka yimi. Hadduu sharaf badan yahayna waa reer Godaalo, hadduu arday xoogaa mustawo liita yahayna waa macallimiintiin iyo magaaladiina wixiinnii ayaa ardaygaasi wuxuu yahay tusaale. Marka insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa inaad tusaale qurux badan oo fiican aad magaalada u noqon doontaan. Tartamadii Qur'aanka ahaana dee kor baa loo sii qaadayaayo, 20 jis iyo 30 jisiya baa lagu sii darayaa sanadkee, in aad loogu diyaar garoobo ayaa insha Allahu tacaala rajaynayaa. Oo kaalmihiinna iyo meelihiinna aad geli jirteen waayadan dambe weerarka laydinku soo qaaday inaad soo ceshan doonta ayaa rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynayaa xafladdan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa markaan ka imaado, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timid xafladda tan qiimaha badan ee lagu furayo macadka magaalada Godaalo, Machadu Abubakar Asidiiq. Waxaan salaamayaa maamulaha markaska Nugaaleed Sheekh Maxamuud Kayse Yaasiin, maamulaha dugsiga hoose dhexe Iftin, maamulaha macadka iyo maamulaha madaarista, hooyooyinka, ardayda, aabbayaasha, saxaafadda, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ardayda quruxda badan ee horteenna ka muuqanayey ee bandhigga aadka iyo aadka u quruxda badan inoo soo jeediyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u hambalyaynaynaa, farxadda iyo wanaag iyo reeraynta ay dareemayaan baan la qaybsanaynaa. Waxaanu u rajaynaynaa inay dadaalka halkaa ka sii labanlaabaan oo ay dadaalaan, oo kaalmaha lagu sheegay magaaladu inay geli jirtay ee beryahan dambe habacsanaanta laga dareemayo inay soo buuxiyaan ayaanu ardayda noocaasa u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waanuna ku soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlaya afka macaahidda gobolka Sool, waan soo dhowaynaynaa ardaydaas marka ay soo takharujaan ee macaahidda waaweyn ay noogu yimaadaan, gacmo furan iyo qalbi furan iyo inaanu taageerno oo garab istaagno ayaanu ku soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo. Qodobna waxaan odhanayaa waalidka waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan macallimiinta iyo ardayda labadaba. Waalidku hadduusan garab istaagin ardayga oo ilmihiisa uusan waraysan oo uusan hoos hoos u waraysan waxa uu u baahan yahay, waxa uu dareemayo, casharadu siday ku yihiin, inuu fahmo, inuu casharka ka baxo, inuu goobta waxbarashada xaadiro, hadduusan waalidku ilmihiisa sidaa uga warhayn, waxaa halkaa ka yimaada fashil, ilmuhu inuu dhexda ka baxo, macallinka uu u yimaado, gurigana uu tago, hadduu doono madrasadana uu mararka qaarkood u gooyo. Halkaana waxaan leeyahay waalidku waa inuu garab istaagaa macallimiinta.
Dhaqaale ahaan wixii awooddiisa ah ardaydana waa inuu garab istaago. Sidaas ayaa ardaydu wax ku baran kartaa, macallimiintuna wax ku noqon karaan, deegaankuna uu ku muuqanaya, wax ku noqonaya. Qodobka kale waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulayaasha. Macallimiinta iyo maamulayaashu, sida ay inoo sheegeen culummadu, waa aabbaha labaad macallinku. Waxaa la rabaa sida ilmihiisa oo kale inuu u tarbiyadeeyo ardayga u imaanaya, uu xogtiisa la socdo, uu dhiirigeliyo, xaflado iyo waxyaalo ardaydu tartanno loo qabto, ardayda la dhiirigeliyo, la garab istaago. Ardayda dhaqaale ahaan ama faamiliyada aan awoodi karin waxbarashada inay iska bixiyaan, in hoos ahaan loo eego oo lala socdo oo waxbarashada bilaash looga dhigo. Haddii cid kale oo goobaha waxbarashada garab istaagta loo raadin karo looga raadiyo, haddii kalena hor Ilaahay iyo habeen aakhiro in ardayda noocaas iyana wax lagu baro ayaan macallimiintana usoo jeedinayaa. Aniga magaalada Godaalo waa markii ugu horreysay aan imaado. Run ahaantii waxaan moodayey magaalo intan ka yaro kooban, hase ahaatee indhahayga ii macallin ah oo magaalada waan arkaa. Maasha Allah, Allaha barakeeyo magaalada. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa magaalada iyo dadka deganba inuu barakeeyo, oo dadka dad diinta Ilaahay saami ku leh oo muuqda sidii awalba ay ahaayeen in Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa nicamta faraha badan inoo galay oo hadda halka ka muuqata. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa maamulka macadka Abubakar Sidiiq oo runtii dadaal fara badan sameeyey, oo halkaa dadaalka inoo muuqda iyo midhaha halka inooga muuqanayey. Warbixinta dee waxa weeyaan ardadaasaan ka dareemaynaa waxa maxadka lagu hayo iyo aqoonta taalla. Markhaati ardada horteena wax ka akhriyaysa waa markhaati ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka waxa weeyaan waxbarashada sare ee dugsiga dhexe, waxa weeyaan Sheekh Aadan Colaad. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Xaqiiqatan anoo kuwa yarar laaleeg ayaan wax ka baran jiray isagoo maamulo ka ah, si runtii uu soo dhabar adeegay. Qofkana wanaagga uu sameeyo haddaan loo qirin, dee qofku waa daalayaa. Kuwa yaryar cunugyada yaryar nigisyada sita ayaan la ekaa. Marka waxa maamulaha noo ahaa oo waxa weeyaan weliba miisaska lama aqoone, daasada yaryar iyo waxaa weliba magaala lagu fadhiisan jiraan filaya. Marka waxa weeyaan waa Ilahi subxana wa tacaala mahadii meeshan maanta marano. Waxaan u mahad celinaynaa waalidka waxa weeyaan deegaanka oo runtii ah, gaar ahaan haweenka oo aad iyo aad aan u dareemayay inay carruurta yar garab taagan yihiin, inay badankooda waxbarashada ka bixiyaan. Si guud waxaan u mahad celinayaa ragga ganacsatada ah ee culimmada ah ee mar kastaba markaskan iyo qaybta waxayaan Godaala dacwadeeda aad u garab taagan. Markay dee waxayaan gaar u shiranno ragga dacwada ka shaqeeya ay gaar noogu xusaan magacyadeeda, waxba sheeg sheegi mayne, waanu ognahay, waan leenahay wanaaggaad waddaan. Raggaasna rag badan oo akhyaara ee dacwada garab taagan ee dadka baahan garab taagan baa jooga oo waxa weeyaan aad iyo aad isugu duuban. Si guud magaalada waxaan ugu mahad celinaynaa saa isugu duuban tihiin, saa hal far u tihiin, waxa weeyaan aa isugu duuban tihiin. Deegaanada qayb ka mid a waxaa burburiya isqabqabsi, ama ha noqdo isqabqabsi diimeed ama ha noqdo isqabqabsi qabyaaladeed iyo qabiilo. Runtii waxaa la odhan karaa magaalada Godaala inta way ka badbaaday xagga diintana. Labadaa masaajid oo dhammaan waa lagu wada tukada. Qof maanta odhanaya anuu dadka labadaa masaajid ku tukan maayo oo firqa gaar ah laga heli maayo, rag iyo dumarba. Oo wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqo. Nicamta haddaan Ilahay ku mahadnaqinna dee ma sii jirayso. Waxay magaalooyin ayaa waxay masaajidadooda lagu wada tukan, waxa weeyaan haddii kale waxay xaafadaha isu gelin, laakiin magaaladu waa hal xaafad, waa dad garab haysta. Waxaan u dardaarmayaa waalidkan waxa weeyaan wanaagga aad gaadheen reer Godaalo, waxa weeyaan iyo wanaaggaas haysa inaad sii adkaysaan. Maxaa lagu sii adkayn karaa marka? Waxaa lagu sii adkayn karaa dadka jiilka yaroo maanta quruxda badan ee soo baxay iyo inta naga maqan oo magaalada ku maqan iyo inta haddeer waxa weye baadiyaha naga maqanba, in dadka wax la baro, dadka waxbarasha wax ku fahmi kara. Maanta waxaa la marayaa xilligii waxay geela laisugu faani jireen loo marayo, xilligii qoryaha laisugu faani jireen loo marayo, xilligii qalinka laisugu faani jiray waa la marayaa, xilligii qalinka lagu horumari lahaa waa la marayaa. Marka waxaan u baahannahay qalinka in lagu dadaalo oo dadka carruurta yar wax la baro, oo waxa weeyaan adigaaga laftirkaaga waalidkaaga kuma hormarasid. Waxa weeyaan haddaan carruurtaada wax barin, weligaa waxay dhibaataad ku jirasaa. Waxaa laga sheekeeyaa waalid laba ilmood buu dhalay, wiil iyo gabadh buu dhalay. Asagu wuxuu leeyahay gaadhi ximaar buu reerka ku biilaa. Haddaba waalidkaas wuxuu damcay in wax weeyaan noloshan adag uu ku jiro uu ka baxo. Suu uga baxay aduusaa uga bixi lahayd, waxaa odhan lahayd idina laba gaari ximaar kala soo kaxaysta odhan lahayd. Maya, waalidkaas wuxuu sameeyey labada ilmood buu waxbarasho ku daray.
Way dadaaleen carruurtiisii, dakaatiray noqdeen, dhakhtaray noqdeen, iyagaa nolol wanaagsan ku beer. Waxaa laga yaabaa nolosha fiicana hadda raadinaysid inay ubadkaaga Ilaahay subxana wataala kaa siin doonaa. Laga yaabaa inay kuwaas intay dhakhtarra noqdaan oo ganacsadayaal noqdaan baa laga yaabaa Ilahay subxana watacaala inay nolol macaan, guryo kuu dhisaan, baabuur ku socotid baa laga yaabaa mustaqbal soo socda. Laakiin waa ina ayaga midhaha gelisid, ayaga haysataa waxa weeyaan hub ku ah, ayaga horumar ku ah, in ayaga ku dadaasho loo baahan yahay. Haddii aynan waxa weeyaan carruurta wax barin oo dadka kan rag iyo dumar wax la baran, waxaynu isu laynaynaa sida waxay dad badan caama maanta hub meel kasta laisu sito. Dadka waxa weeyaan waxaa walaalayn karaa oo waxay noqon karaa dad waxa wax badan ku heshiin karaa waa waxbarashada iyo aqoonta weeyaan. Intaa maanta halkaan ku soconano magaalada Lascaanood ka nimi, isku qabiil ma nihin. Waxaa sukaya keenay aqoon iyo dacwad iyo diin baa sukaya keenay. Midkee waxa weeyaan laga yaabaa qaabkee waxa ku jiraan Hawiye, Isaaq, Soomaali Maxamed baanu ka tirsannahay. Waa fahamta soomaa? Idan waxaa sukaa iskaaga baray waa diinta iyo dacwada weeyaan. Saasoo kale haddaan waxay dadka waxay ku mashquulayaan, haddaan waxbarasho iyo horumar lagu mashquulin, waxay ku mashquulayaan qori aan soo iibsado, hebel baa reer hebel ah aan ku dilo, waxaasay ku mashquulayaan. Idan waxaa si looga badbaado waxa weeyaan waxaan rabnaa in carruurta waxa weeyaan wax la baro, in carruurta waxbarashada lagu dadaalo. Waxa weeyaan waalidka laftarkaagu inaad wax baratid. Sheekh Aadan Colaad ayaa waxay ka dhawaajiyey inaad wax baratid. Macadka iyo waxa weeyaan iskoolka iyo waxay barafadada magaalada way ka furan yihiin. Bini aadamku xaqiiqatan hadduusan wax baran, qof kasta horta Ilaahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala isagaan waxba aqoon buu caloosha hooyada ka soo baxay, laakiin waxbaa la bartaa, dadku waxbay bartaa. Man lam yatacalam fii siqarihi lam yataqadam fii kibarihi baa waxa weeyaan ahaa xikmaddii. Qofkan yaraanta wax ku barani weynaanta kuma hormaro. Haddaba horumarkayn doonana in badan waxa weeyaan aanu u dadaalanaa oo aan raadinanaa wuxuu ku maqan yahay aqoonta ku maqan yahay. Idan waxaan baran waalidow inaad wax baratid, habeenkaama tegin. Waxbarashaduna waa min almahdi ila allaxdi, daradhigta ka bilaabataa inta iilka lagu dhigayana waxbarashadu waa soconaysaa. Haddaad digtoor noqoto xataa waxbarasho waa u baahan tahay. Idan waxaan u baahannahay macadka gaar ahaan shareecada oo si runtii aan cidna ka maarmi karin. Haddaa xataa maadi ka maarantid, shareecada lagama maarmi karo. Waalidow, macadkii waa kuu diyaarsan, macallimiintii waa kuu diyaarsan. Hadda sanadka ka hor waan isku daynay in waxa gruub ragga la sameeyo oo ay dhigtaan haweenku. Si runtii arrintaa waa ku ammaanan yihiin, way bartaan oo dafcado fara badan ilaa 7 darso oo dhowr iyo toban dafcadood waa ka baxay. Dumar bay u badnaayeen, hooyooyina. Haddaba aabbayaashii dhankooda lama hayo. Waxay arrintaas dhaliisha waad leedihiin odayaalow, waxa weeyaan inaad waxa weeyaan macadka gashaan oo wax barataan oo buuggina qaataan baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan yaraan haddaa weynaan wax ku bilowda, waxa laga yaabaa qof yaraan wax ku bilaabay in aad ka aqoon badatid. Waxa weeyaan saxaabo fara badan iyo dad salafkiya fara badan ayaa waxa taariikhda in badan lasoo xusa marka ardada wax loo dhigayo, oo iyagoo waaweyn 50 jiri ah waxbarashadii kow ka bilaabay, isla markaana maqaam sare iyo meel sare ka gaadhay. Idan haddaad is leedahay adigu maanta waa cirowday amase waxa weeyaan waad mashquulsan tahay, qof aan mashquulsanayn ma jiro. Qof kastaba, geed kastaba in gubta hoos taalla. Idan waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan gamcahaas qabsanno sida deegaanku u qurux badan yahay, waxa in barta laga sii wado, lasii qurxiyo, in waxa deegaanada kale oo hadday naga wacan yihiinba lala jaan qaado, in la hormariyo bilicdiisa. Waa bilic qurux badan tahay in lasii hagaajiyo. Taa waxaan ku keeni karnaa inaan waxa dad aqoon-yahan noqonno, isjecel, walaala ah, waxa weeyaan ay isku xidhaso ukhuwatul iimaan, waxa weeyaan walaaltinimo iyo iimaan iyo isjacayl, waxa weeyaan wax lagu wado. Taas waxaan horumar fiican ku gaari karnaa. Waxa weeyaan wa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdan waxaanu isugu nimi maxadkii Godaalo Abubakar Sadiiq, xafladdii ahayd ayaanu isugu nimi. Waxaan soo dhoweynayaa oo salaamayaa marti sharafta inoo timi oo reer Laascaanood iyo cid kasta oo maskax ku bixisay waxbarashada diiniga ah iyo aqoonta diiniga ah, hadday tahay culimmada inoo timi, hadday tahay ciddii soo abaabushay, hadday tahay macallimiinta Godaalo oo maamulayaasha iyo kuwa malcaamadaha iyo kuwa maxadadaba iyo kuwa iskooladaba, iyo waalidiinta ardadan kusoo tacabtay iyo ardada lafteeda oo kaalmo fiican gashay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa intaasoo looga sii dadaalo. Wax badan oo waano ah bay culimmada halkan ka akhriday iyo cid kasta oo hadal soo jeedsay ah ka akhriday. Marka Ilaahay haynu ku anfaco dadaalka waxaa looga baahan yahay reer Godaalo, hadday tahay arday iyo hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay waalidiin, iyo inay isku xidhnaadaan oo waalidku kaalin ka koowaad isagaa ku leh oo ardayga iyo udhexeeya iyo waxa la yidhaaho macallinka, oo hadduuna waalidku la socon labadaba ardaygu wax badan buu dhexda ka saari karaa. Ardayga laftiisa hadduunan isagu dadaalin oo waxbarashadiisa khayaameeyo, waxaanu isaga ka go'an yihiin. Maalin maalmaha ka mida buu ogaan doonaa wixii uu dhexda ka saaray ama dadaalkiisii. Markuu arko mid asaagiisa oo dadaalay oo kaalin fiican maraya ama meel wanaagsan, makaan fiican jooga, buu ogaanayaa, odhanayaa: "Warniyo berigii jaanis fara badan baad haysatay, wakhti fara badan baa lagu siiyey."
Macallinkaaga wuu kuu dadaalayey, laakiin waxbarashadaadii adigaa khiyaamay oo wax badan ay kaa maqan yihiin. Waxaa kaa maqan oo aad berri qoobamaynaysid, maanta ka faa'iidayso ardayo. Maanta oo aad jaanis haysatid iyo maskax iyo yaraan ka faa'iidayso. Ardada iyo macallimiintuna inay isku xidhnaadaan oo wada tashadaan, oo ardaygana meesha uu marayo uu waalidku ka warhayo, macallin kala tashado waxyaalaha ku adag iyo waxyaalaha ardaygan u fudud, wax walba ay ka wada socdaan macallinka iyo waalidku. Waan salaamayaa, waqtiguna wuu yar yahay. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidiinta, ardada, dadka reer Godaalo, dadka kaloo inoo yimi, cid kasta oo maskax ku bixisay waxbarashada diiniga ah oo u soo dadaashay, ama ha ahaato maxadka maxadada Laascaanood ama ha ahaato kuwa Godaalo, ardada marti sharafta inoo timi, dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u soo dhoweynayaa marti sharafta inoo timi oo gobolka inoo ka timi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladahan ka socda Nugaal dad badan baa waxay geliyeen ama maalkoodii ama maskaxdoodii ama muruqoodii geliyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa, yacni haddii dadkii hadalladii badnaa oo maaragtay nuxurka lahaa ay soo mareen, dadka de waa ugu weynahaado inaan u duceeyo dadkaas baan xaq u leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in jannata fardowsa Ilaahay geeyo, maskaxdana Ilaahay inuu u barakeeyo dadkaas baan Ilaahay uga baryayaa, iyo maalkaba iyo carruurtaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa in khayraad badan Ilaahay siiyo dadka intaa u soconaya ee maalkooda ku bixinaya ee muruqooda ku bixinaya ee iftiinkaas idiin muuqda oo Nugaal ka socda, dadkaasaa samaynaya. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka ilmuhu laba macallin buu leeyahay. Haddii macallin uu daaco oo kaalintii uu lahaa uu ka baydho, dhib badan buu keenaa. Macallin quri waxba ma qaban karo, macallin qur'aan qurihii ama macallin iskuul waxba ma qaban karo. Ha la ogaado dadka carruurta dhalay ee keenaya waxbarashada ee kharashka bixinaya, carruurtoodu waxay ku sugan tahay ha ogaadeen. Carruurtoodu waxay ku sugan tahay, iyagaa macallina, iyagaa kharashkii bixinaya, carruurtoodu waxay ku sugan tahay ha ogaadeen. Hadalka badin maayo, wakhti ma jiro, saacaddu waa kooban tahay. Anigu intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan quruxda badan. Xafladdan quruxda badan ee diinka ku saabsan, ciddii soo agaasintay, ee maamulaha maxadka iyo macallimiinta maxadka iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa culimada safarka inoogu timi ee markaska iyo maxaadiinta ka socotay ee gobolka Sool ka socotay. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waana salaamantihiin, waana idinku bogaadinaynaa sidaa diinta uga shaqaynaysaan oo ka geeska gees uga shaqaynaysaan. Ilaahay baa ajarkeeda idin siinaya. Ardayda baan rabaa hal qodob inaan idhaahdo, qodobna waalidiinta aan idhaahdo, qodobna aan idhaahdo macallimiinta iyo maamulayaasha. Waxaan ku horeynayaa ardayda. Ardayda culuum fiican bay xambaarsan yihiin markay soo bandhigeen, laakiin waxaa la rabaa sida ay u xambaarsan yihiin inay uga muuqato akhlaaqiyan iyo jismiyan inay uga muuqato. Oo qofku markuu halkaa marayo waxa quluubtiisa ku jira lama ogaan karo haddaan akhlaaqdiisa iyo laga arag iyo jismigiisa laga arag. Waad fiican tihiin, aad waan idin bogaadinayaa. Waa intaasoo uga sii dhawaataan, waddo dheer baa idii hadhay. Ardayda intaasaan kula dardaarmayaa. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaya, odhanayaa aad baad ugu mahadsantihiin saa u garab taagan tihiin ardaydeenna. Waxaan la rabaa in kulamo waxbarashadu leedahay deegaanka laga qabto oo aynu balbaranno sidaynu qof walba inuu gaarkiisa maaha, waalidiinta intii loo sameeyo goob loo sameeyo ay isku dhiirigeliyaan oo ardayda looga soo shir loogu qabto oo lagaga tashado arrimaha waxbarashada iyo deegaankaba. Waalidiinta intaasaan odhanayaa. Maamulayaasha iyo macallimiinta Heer maadi iyo heer diiniba waxaan leeyahay iyagana hawsha aa haysaan waa hawl muhiim oo culus weeye, ajarkeedana Ilaahay baa idin siinaya. Waxaa la rabaa sidaa u dadaalaysaan inaad uga soo dhowaataan. Ka waalid ahaan annaguna waa ku garab taagana, waa ku garab istaagaynaa. Qodob kale aan ku darayaa oo ah meeshan ka baxay, qodobkaas waxa weeye maxadka intaa laga sheekeeyey geeska gees waxaa dhigtaa waa arday yaryar iyo dumar haween. Waxaan u malaya haddana qaldanay wax raga oo deegaamada ka dhigtaa ma jiraan. Waxaan rabnaa annagu reer Godaal ahaan haddaanu nahay inaanu sanadka kusoo darno, anagoo ku hadlaya afka aabbayaasha, inaanu kusoo darno aabbayaal waxbarta oo shir intaanu qabanno aabbayaashu ay ka qayb qaataan waxbarashada oo position looga banneeyo. Kabacdi taasna qolada markaska iyo maxaadiintana waxaan ka codsanaynaa inay bal iyaguna isku dayaan inay qabtaan tartamo ay leeyihiin aabbayaasha iyo hooyooyinku. Aad baanu arrintaan rabnaa inaan looga shaqeeyo oo deegaamada kale la geliyo. Annagu annagaa bilaabanay haddayn hore u jirin in aabbayaashu ay waxbartaan oo wakti la siiyo, goobna loo ay samaystaan.